Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Madaxweynaha dowladda guuldaraysatay ee dalkaasi Soomaaliya, Xasan Sheekh, ayaa tegey Mareykanka, sheegayna inuu la kulmay Pentagonka uu hadal ka jeedinayay. Isagoo markaasi la hadlaya shacbiga dibadda ku dhaqan ee markaasi qurba joog ah, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabo fara badan oo ah yacni guuldarrada dul hooganaysa dalkiisa, oo ay ahayd tii ugu dambeysay tii ka dhacday hoteeladii markaa Xamar ama Muqdisho gudaheeda ku yaalay. Waxaa kaloo soo raacday tii ka dhacday iyaduna Beledweyne. Waxaa kaloo iyaduna wejigabaxeeda aynu xasuusana tii ka dhacday ama uu cagihiisa ku tegay ee uu doonayay xudxudashada maamul goboleedyadiisa maxaa Puntland. Waxaynu arkaynay maamul goboleedka Baydhabo oo isaguna isagoo arkaya Baydhabo intuu ka duulay tegay Addis Ababa. Waxaynu ognay ciidamada kala duwan ee 22,000 ee Afrikaanka ah iyo Itoobiyaanka iyaguna Soomaaliya siday doonaan u dhex mara. Ciduu la hadlaya haddaba ee uu gaarka u soo qaatay waa Somaliland. In badan oo halkan fadhida oo ka mid ah shantii Soomaaliyeed ayaa garowsho la'aantu waxa ay ka mid tahay dhibaatooyinka dadka Soomaalida ah haysta. Somaliland waxay ahayd dadkeedu kuwii u halgamayay afarta kale iyo tan iminka uu hogaamiyo ee markaasi Xasan Sheekh ay noqotay inuu xitaa awoodi kari waayo qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay in taliyayaashii ciidamada inta uu ka shakiyo ilaa kii baarlamaanka boodhgaarhkii la socday heer uu gaadhay uu ku tukan kari waayo masaajidka ku yaala Villa Soomaaliya ama madaxtooyada. Yacni waa shaki awgeed. Kaasi ayaa markaa wuxuu aaminsan yahay inay u oggolaadaan oo ay markaasi siiyaan Somaliland inay markaasi aanay ka joojin wixii markaasi deeqahayeen hawshaas. Wax kasta oo Ilaahay gacanta ku hayo, wax bini aadamka uu isugu dhiibay ma jirto, oo waxay noqon lahayd in laysku cunaqabatayo. Soomaali horta kaasaa kow ka ah. Saddexda kale ee Soomaalida ee hadday tahay NFD, hadday tahay Itoobiya iyo hadday tahay Jabuutiba, iyaguna kolleyba dadkii loo soo halgamay bay ka mid ahayn markii Somaliland dadkeedu ay doonayeen baadidoonka shanta yacni Soomaaliyeed oo ay ka dhigaan hal qoomiyad oo qura, laakiin way guuldarraysato. Waxay noqotay Soomaalidu ilaa maanta inay xitaa sukaaga dhegaysanayaan kuwa jaahiliinta ah ee dalkan Soomaaliya xukuma ee garan waayay markii loo xukumayay badda iyagiyo maray ku mararsanaayeen dalkaasi Kenya ee mas-uuliyiintii meesha soo martay ay weliba ku wareejiyeen dalkaasi Kenya, inay haddana looga qaaday xuduudka dhinaca beriga ee markaasi u dhexeeyey dhinaca NFD oo markaasi Ingiriiska xuduudkeeda laga duulay iyo kii Talyaanigu heshiiskii ay kala dhigteen. Somaliland iyo maxaa Talyaaniga marka laga hadlayo iyo Ingiriiska, iyaguna waxay kala dhigteen heshiis kaa la mid ah kiina u yaalla, waana ka madaxweynuhu ka hadli doono. Laakiin waxa ayaan daraa Soomaalida saddexda ah iyo kan ina hortaagan iyo guud ahaan wixii halgankaasi heesaha kala duwan iyo suugaanta aanu ku baadi doonanay ay ku noqotay yacni halbacaad lagu lisay. Soomaalidu ma laha abaal, waxay ku noqotay sun iyo waabay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna waxay arkaysaa cadaawaddu heelka ay gaarsiisan tahay, waana laga yaaba waxyaabuhu soo qaatay inay ka mid ahaayeen xilligan waxay ku jirtaa doorasho. Wuxuu ka hadlay Shabaab inaanay ciidamadiisu xitaa awoodin oo aanu awood u lahayn inuu xukumi karo oo ay ka hortegi karaan Shabaab, laakiin uu sheegay in deegaanadu ay iska difaacayeen. Waa ayaan daro. Meesha keliya ee markaasi Somaliland ay ku taalo waa meesha keliya ee mantaqada Geeska Afrika ugu nabadda wanaagsan. Markaanu soo qaadana kililka, waxaynu arkaynay iyada oo Itoobiya ay soo qortay argagixisada Tigreega iyo dhinaca markaasi weliba gaar ahaan xaafad keliya intay soo qaadatay oo Soomaalida ka mid ah ay sumaday Ogaadeen oo weliba inta Dhagax Buur deganaa. Markuu ka hadlayey isna maxaa yeelay guud ahaan ninka Tigreega ah ee isna afhayeenka waa inta badan Tigreega ayaa isna wuxuu ka hadlay maxay ka doonayaan ama Soomaalidu, maadaama annagu aan kursiga kala dhacsanayno haddaan nahay Amxaaro iyo haddaan nahay Tigree, maxaa Soomaalida soo gelinaya? Yacni Soomaalidu halkii uu ka odhan lahaa qiimaheeda si aynu kor ugu qaadno, bal waxa aynu isku daynaa in shanteennii mar labaad aynu soo celinno, walaalahayana aanu faraha ka qaadno, ayaa waxay noqotay inuu yidhaahdo waanu ku dhegannahay wixii awoodaa annaga qalinka ugu hayna. Waayo daro Somaliland kuma soo noqonayso. Madaxweynaha oo xalay tole shalay tole ka hadlayay fiidkii magaaladaasi Togdheer, gobolkaasi Togdheer, magaalada madaxdiisa Burco, ayaa bal waxaynu eegaynaa yacni ammaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland yaalla, madaxweynaha oo mikrofon sita oo siduu doono yacni nabadgelyada iyo dadka halkaa markaa kasoo qayb galay ay muujinayso yacni qiimaha dalkani ugu fadhiyo gobol kasta, degmo kasta iyo tuulo kasta oo ka mid ah Somaliland. Waana wax Ilaahay lagu mahadiyo, waana ugu mahad celinaa Ilaahay.
1000 jeer iyo 2000 oo jeer iyo milyan jeerba, maadaama aanu isku awood naga dhigin, ay noqotay amnigayaga, dalkayaga iyo wadatashiga inaan ku faan. Wuxuu soo qaatay in doorashooyinku ay ku keeneen tashuush. Yacni waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badan dimuqraadiyaddu ay keento xafiiltanka siyaasadda wakhtiga ay taagan tahay in dadku ku aragti kala duwanaada, laakiin iyagoo arkin ta isaga dhibaatada gondihiisa uu ku aamini waayey dharka uu xidhan yahay markuu ku nool yahay qasriga Soomaaliya ee Villa Soomaaliya laydhaah. Ayaan darraduse waxay ka dhacday Soomaali oo isku kaaga dhegaysanaysa annaga iyo noocan oo kale oo ayaan darro. Bal aynu eegno haddaba hadalladiisii, annagoo idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaguna aanu siyaasiyiinta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland aanu leenahay waxyaabaha noocan oo kale ah, yani bulshadiina marka ay taageerada iyo wixii la midka ah ay caalamku isugu keen xidhayaan, waa inaad ka dagaalantaan oo aad noqotaan inaanay kuwan noqon qaar markaa wax idinka dhexeeya. Kuwa markaa mas'uuliyadda ay saaran tahay waa inay muujiyaan rabitaanka dadka iyo dalkani uu taagan yahay. Waa Bursi Media oo ku leh fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-kana ha iloobin, like noogu dhaaf hoosta, commentkana waxaan kuugu rajaynaynaa inaad noogu soo qorto fikirkaaga oo dhammaystiran. Waxaynu ognahay haddii aan ugu dabayaaqaya Xasan Sheekh 5000 oo inan oo markaasi ka soo jeeda dalka uu madaxda ka yahay oo hooyooyinkood everyday ka hor ooyayeen ayaa waxa uu keeni kari waayey bal inuu markaasi soo bandhigo waxyaabaha markaasi Eritrea u haysato. Waa 5000 oo wiil, waa qiyaasta markaasi lagu kala aragti duwan yahay inkasta oo laga badinayo. Haddana tiibuu kula eertay Maraykan oo isagu gurguuranaya jilbaha hoos dhigtay, yidhi Etoobiya haddaan nahay, yani dalkaasi loodhan jiray Eritrea, waxaad nagala howlgashaan bal sidii carruurta ay noogu soo celin lahayd. Ayaan daro, ayaan daro. Kaasaa doonaya Somaliland inuu yidhahdo waxaan u ogol nahay xayawaan fooqal xayawaan fooqal xayawaan.
Safarka aan nimiday shalay iyo maanta, shirar consecutive ah oo aan kala har lahayn aan galnay. Pentagonkan shalay shir ku galnay, White Housekaan tagnay, State Departmentgaan maanta tagnay, Treasuryga ayaan sidoo kale la kulanay, dhammaan madaxda iyo mas'uuliyiinta hay'adaas madaxda ka aan aragnay. Dhammaanna it was very very positive. Dowladda Maraykanka ee xilligan joogtahay way ka go'an tahay Soomaaliya inay kaalmayso. Aad iyo aad ayaan runtii uga abaal sheeganaynaa markaan u sheegno dhahnay war waxyaabahan cusub iyo tallaabooyinkan cusubaan qaadnay, fursadaa jirto, momentumaa socdo. Nimanka Shabaab ahaay qabaa'ilkii inay caburiyaan ay rabaan oo ay cabsi geliyaan, ceelashii ka gubeen, waad aragteen, barkadihii baabi'iyeen, caruurtii dadka ka afduubteen. Ayaan hore dagaalka ugu xun Hiiraan qaybo ka mida ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen, 27 Shabaaba iyo 13, maxaanku idhahday, ciidanka iyo shacabka isugu jira ay ku dhinteen. Waxay ka dhasheen ilmo tuule intay yimaadeen ay 20 cunug ka wateen, asay la dhaqaaqeen ay wateen. Waa la daba kacay, jidkii dadka u galeen, raacdaynay, dad raacda reebay u sameeyeen, dad badan, lix qof toddoba qofood ay ku dileen. Dibaa laysu abaabulay, haddana dhinacyaha laga maray, 27 Shabaab ahaa la dilay. Ilmihii oo Ilaahay amarkiis hal cunug aanu wax ka gaarinna waa laga soo celiyey. So dhaqanka oo saaxilka iyo galbeedka Africa ay kula dhaqmeenaa saas ah. Dadka waa la cadaadiyey, waa la laayey, way aqbaleen inay marka ay u hoggaansamaan. Laakiin Soomaalidu waa ka duwantahay, soo maaha? Waa ku dilaa si aad ii ogolaatid. Markii hore xoogaa diin iyo waxbaa lagu sasabaayo oo la tusaayo oo lagu haystay, laakiin maanta markay noqoto cunugaagaan wadana, haddii kale waa i adeeci, ceelkaagaan dumina, haddii kale biyo macabis, haddii kale waa i adeeci. Dadka ka kacay dhaheen nimankii maanta, ayaguna sidoodaba dad tiro yar oo dhulka ku baahsan oo shan shan, toban toban, laba labo u socdo, nin meel taagan yahay waay. Maanta geeljiriyaa qoryaha ka dilana. Shan nimoo Shabaab oo meel socota marka la arko, geeljira inta meel u galo yaa qoryaha ka dilana. Taleefon ay haystaan, wareedha shanaa meeshaa soo socota inta la yidhahdo jidka loo galo, yaa hadda maanta meeshay taagan yihiin. Yani waa advanced stage oo dowlad goboleedyada qaarkood, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo hadda preparation aad aad u adag oo ka socdo, iyadana mar dhow aan rajaynayna inay bold steps region dhan oo waxaa jiro Jubbaland ka tirsan oo la yidhaaho Jubbada Dhexe, oo dhammaantiis 100% Shabaab uu ka taliyo. Gobollada kaleo dhan qayb inuu ka haysto waa laga yaabaa, miyigeeda waxeeda inuu haysto, laakiin Jubbada Dhexe degmooyinkeeda iyo miyigeeda iyo wixeedoo dhan waa halka gobol oo Shabaabku ay 100% ka taliyaan. Marka wuxuu nagu hayaa arrin oo gaar oo particularities ah. Marka Jubbalandna waxaa ka socda preparation aad iyo aad u adag oo aan dhulku environmentiga ayaa aad u adag, dhul hawd ah, biyo leh, wild fruits qofku isaga noolaa karo muddo dheer, ugaar badani ay joogto oo maxaanku irahdaa aan lagu gaajoonayn. Waana meesha headquarter Jiliba ayaga headquarterkooda ah iyo magaalooyinkaas kale ee ku yaallo muxuu ahaay deegaankaas. Marka Shabaab xaaladiisu waa sidaas. Ilaahay idankiis, in the next one year Shabaab oo dalka laga waayey ama meelo yaryar weli kusii dhammanoo lasii daba socdo, dalkuna isu furmay inta badan ayaan keeni doonaa haddii aan la yidhaha. ISIS nimanka la yidhaha oo jooga Xamar waa joogaan, waa ku dhudhuntaan, laakiin xooggooda waxa waaye buuraha Badda Cas kusii jeeda ee Galgala iyo meelaha lamid ay joogaan, buurahaasay saaran yihiin. The good thing waxa waaye ciidamada Puntland buurta marka laga soo degto dhulka hoose dhamay waxay ka sameeyeen buffer oo ah inay soo degtaan ay dadka soo dhexgalaan ay aad ugu adag tahay. Laakiin haddana un waa bini aadan, ilma ilaalisaa la yiri, marmar way soo dusayaan, laakiin nimankaas weli buuraha lagu hayaa, buurahana waa loogu tegi doonaa haddii aan la yiraaho muxuu ahaay ma guulaysan doonaan. Guud ahaan dalka, walaalahay, waa sidaas. Mar kale inaan ku celiyo, dhammaantiin danjirayaalaad tihiin Soomaaliya u taagan, haddii abaar wax loo aruurinaa iyo haddii nin senator ah ama congressman ama congresswoman advocacy Soomaaliya ku saabsan looga samaynayo. Unityga Soomaaliya ayaan dhaweeto xoogaa waa nala khalkhaliyey oo unitygii ayaa la waxaynayaa. Somaliland dad Soomaaliyeed waaye. Siyaasadda aan kula dhaqmayna waxay ahayd siyaasad aan colaad lahayn, dagaal lahayn, faragelin iyo kala qayqaybin iyo kala faquuqid aan lahayn oo aan rabnay in lagu leeshiya. Laakiin xilli aad u adag ay hadda ku jiraan oo ayaga lafsadooda ayaa doorashadii iyo wixii iyo waddo aan soo marnay beryihii hadda u dambeeyey ayagana hadda ay marayaan. Insha Allah way ka imaan doonaan si nabad ah. Diyaaraan unahay inaan wadahadalka meesha ka bilaabno, laakiin marka intiiba un waa kala shaqaynay. Marka walaalayan reer Somaliland, annaga waxaa naga goonaya inaanan hadda aanan diplomatic muscleka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin there are limits. Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa. We do not wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadan usoo dhaweynaynaa. Documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahdeeyana horena waa usii jira, haddana waa siinaynaa. Laakiin any agenda oo midnimadeenni dhaasi hadda dhaawacantay sii dhammaystiraayo, whatever uu yahay, ama dhaqaala ha kusoo gabado ama development ha loogu soo gabadee, waa diidaynaa. Mana qarinayno inaan diidannahay. Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin. Waxaan rabnaa walaalaha inaan fursad siino oo termska aan ku midoobayna xataa ayaga ha ka timaado, the way they see fit inaan dib u midoowno ha ka timaado ayaga. Waa kala doodaynaa here and there, waana la qaadanaya, laakiin annaga xataa hadda inaan ku khasabno saanaan ku midoobayna inaan dhahno. There are two circles oo kala koreeya oo mid walba midka kale, midka ugu koreeya waxa waaye horta principally inaan isku raacno dalka waa la isku celinayaa, waa midoobaynaa, waa mabda. Then waxaa imaanaya see u midoobaynaa, see u midoobaynaa, see u midoobaynaa, see u midoobaynaa. Waxaa laga yaabaa inay years kala qaadato, sanad, 2, 3, 4, 5, 6, 10 inay qaadato. Muddadaas seen u midoobaynaa laga shaqaynaayana waxaan samaysanaynaa qaab unaan heshiis ku nahay oo weliba ayaga ay ku qanacsan yihiin. Diyaaraan unahay inaan xoogaa annagu aan dul qaadano, isgaabino oo ayagu ay muxuu ay shaangareeyaan. Laakiin the end result waa maxay? United Somalia.
We have so many things, wax badan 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 oo na midaynayaan qabnaaye, yaanan muxuu ahay ku mashquulin. Walaalahay, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka doorkiina qaata. Ma muxuu ahay, 4 sano kasta waa codaysaan. Dadka aad u codayseenna meeshaasay fafadhiyaan. Tell them waxa oo adiga interestigaaga collectively, adigoo wada jira, individual individual maaha. Hadduu Democrat yahay, hadduu Republican yahay, wax extra weydiisanayna ma laha, laakiin that is your home, that's your, maxaa la yidhi, shimbirka duulaa irsaqiisa dhulka waaye inuu wax cuna dorosda. At the end, ugu yaraan, muxuu ahay, marka pension la noqdo Soomaaliya lagu geli lahay. Dabcan meelo badan oo kamidana sida ay heesti ahaydba, qof hadduu dhinto, muxuu ahay, ha la geeyo meydkiisaba, ha la geeye. Somalia is the home, the real home. So please, aan ka wada shaqeyno inay qurxonaato. Gabadha hadda kor waxay ugu tiri, "I hate markaan Soomaaliya inta ka tago aan America ku noqdo with American passport and taag to Somalia American gooni u bax, xagga istaag, intee ka timiday, maxaa sameynaysa Soomaaliya, maxaa jira?" Su-aal tomay laba su-aal. So Soomaalinimadii ma kaa harayso. Wherever you go waa ku daba socotaa, waana kugu dhegan tahay. Waxaa fiican marka wax qurxoon inay kugu dheganaadaan oo kugu associate garoysnaadaan. So aan Soomaaliya qurxinno, waa qurxin karnaa haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa idiin mahad celinaa, waa i sharafteen, waa i weynayseen. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Guulaysta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaysaa ama ay baaq dheer ugu jeedinaysaa in uu totally meel aad iska taago, kana baxo wax dambe oo wadahadal ah iyo arrin lagu dhexdhexaadiyo oo dunidu ay ku dhexdhexaadiso wax la yidhaahdo wadahadal ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland way ka duwan tahay dalka la yidhaahdo Soomaaliya. Run ahaantii caalamku waxaad moodaa inay yani si dhaba ay markaasi ay isu barbardhigi kari waayeen oo ay noqdeen in leakage ama waxyaaba maaragtay aan loo garaabi karini ay xaggeena ka imanayaan, taasoo aanu leenahay siyaasiyiinta iyo hoggaanka dalka iyo kuwa soo socdaba waa inay noqdaan qaar mar dambe iyo hadal dambe iyo hawl dambe oo inaga dhexaysa aan markaasi hawshoodu aanay noqon mid ay ka dhigtaan bartilmaameed, oo u dhaqaaqa yoolka iyo hawsha laga sugayo oo ah wixii markaasi bulshadu ay rabitaankeeda ahayd inay ka dhabeeyaan, oo ay ka noqdaan qaar markaasi ku taagan, yani in ay noqdaan qaar ku hogaamiya dalka rabitaanka bulshadu ay la timid ee ah inay dalkoodii oo mar labaad curtay oo qori caaradii iyo dhibaato fara badan ay ka soo martay oo dhig badani u daatay inay noqdaan qaar ka feejigan. Siyaasiyiintu ku doonaba ha noqdo ama ha joogo ama ku soo socdaba ha ahaaday, inay dhammaantood ka feejignaadaan in ay noqdaan qaar wiiqa ama daacadnimadoodu ay aada u liidato oo marba xaydha jecli beerka jecli ku shaqeeya, oo ay keento yacni dhibaatooyinka maanta mar walba ay kala hadlayaan madaxweyneyaasha Soomaaliya. Tusaale ahaan, markaynu ka hadlayna imika saldhigga Berbere oo kale, waxay tahay ta ay Soomaali oo dhami shanteeda gees noocay tahayba ay isugu qayshatay, oo xitaa ay noqotay in la yidhaahdo Soomaaliya haddii markaasi ay Berberi noqoto saldhig ciidanka Maraykanku ay si dhaba u isticmaalaan oo ula wareegaan, waxaa rumoobaysa riyadii ama geedi socodkii dadka iyo rabitaankii Jamhuuriyadda Somaliland bulshadoodu ay ku qaadanayeen goonistaagga, oo noqonaysa in laga hortago. Xoog iyo xoolaba waa lagu bixiyey, waxaa lagu bixiyey doodo, waxaa lagu bixiyey arrimo kala duwan oo aada u ballaaran oo Soomaalidu guntiga dhisha isaga dhigtay inay xitaa qaaraan ururiyaan si ay markaasi ula dagaalamaan, oo ay sanadada iyo qeybaha kala duwan ee markaasi labada aqal ee Maraykanka ilaa iyo madaxweynaha, oo tan maanta fariinta uu xambaarsan ay tahay sidii looga hortagi lahaa inaanay markaa Berberi noqon saldhig military oo isticmaalo Maraykanku. Taasna waxaynu ka doonay madaxweynaha hadda talada haya ee waqtigiisu gabagabadiisa yahay inuu meel cad iska taago, arrinkiisuna aanu ku meersan wax soke ee dhayada maalin weynta soo istaagu yidhaahdo taasina way soconaysaa. Maraykankuna waa inu halkaa mowqifkiisa caddeeyaa. Haddaanu diyaar ahayna dee waa inu noo banneeyaa. Isaga laftiisuna waa inu meel cad iska taagaa wadahadal dambe oo innaga iyo Soomaaliya ina dhex mara, waanu labaclabaca iyo waanu qaadanayna lacagtii iyo waanu iska daynay iyo waxba naga dhexeeyaa ma jiraan, iyo kolba in dadka lagu gelgelo ilmada iyo xaaska aanay noqon, ee si cad ay uga run sheegaan yani rabitaanka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Burji Media oo mar labaad Yacni ku boorinaya bulshadu inay meel adag iska taagto, madaxduna ay ku dabagalaan hawsha qarannimada iyo sharafta iyo karaamada dalkan uu leeyahay.
Galabta intii gelikii dambe xalay magaalada Washington dhan waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Markii uu hadlay saddex qodob Somaliland gaar buu la hadlay. Somaliland wuxuu ihi marka koowaad, Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta badheedh. Waad dhegeysan doontaa. Wuxuu yidhi xataa ilaa 91-kii ereygaa waar hala israaciyo midna laga maari mooye ma ogolin oo waa ka dagaalgelaynaa wax kastoo soo dhoweynaya Somaliland inay xor noqotay gooni istaagto. Waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Wuxuu ku daray qodobka saddexaad, waan ogolahay waxa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayic mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga la isoo mariyo, waanu saxiixayaa, waan siinaya si ay isaga noolaadaan. Waa dhegeysan doontaa. Qodobka koowaad, ereyga a Somaliland ogolaan maayo xorriyaddeeda, madax bannaanideeda iyo la noqoshada gobonnimadeedii. Waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Somaliland gobonnimadeeda iyo xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda ee ahaa xorriyaddii ay ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun oo Afrika oo dhan ay kala siman tahay dal kasta oo jira, iyo midowgii ay la midowday Somaliland Soomaaliyadii Talyaaniga Juulaay 1960-kii, labaduba wuxuu ahaa go'aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Somaliland shacabkoodu hadba madaxda joogtaan ay wakiil ka ahayd. Cidna labadaa go'aan ma khuseeyo oo wax kama bedeli karaan oo kuma dirqii karaan, kamana qaban karaan, kumana riixi karaan oo aan ahayn go'aanka Somaliland. Sidaa darteed idinkoo idinkuna hor fadhiyo oo iniga weynayo inila joogtayba leh, qaranka Somaliland magaalada Burcaan caawa joogo oo intiina hadda aad ka wada markhaati ahaydeen oo la isugu yimid, wuxuu go'aansaday inuu ka baxo midowgii uu ku khasaaray markii ay burburtay waxaanu ku heshiinay, uu qarannimada gaar isula taago iyadoo la isu dhan yahay. Taana Xasan Sheekh iyo Xamar nin jooga iyo mid London jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo. 30 sano qaran madax bannaan baynu ahayn. Hadalkaa aad tidhi cadaawadda wuu kordhinayaa, caqli xumana way tahay. 30 sano aynu kala maqnayne waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhaahdo aanu ku leenahay laba dowladoodoo jaar oo walaala Soomaaliya ma ahaana. Hadday ku deeqayso weeye adiga ta odhanaysa qodobka uu yidhi xadadkii Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maayaan oo ina kala goyn maayo, wax walba naga dhexeeya waxaan ka leeyahay ama aynu ka leenahay. Horta xadkii isticmaalku waa kay ku dhisan tahay Afrika 54-keeda dowladood. Somaliland waa 55 nin diida iyo naftiisiyaba, waayo waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka. Xasan Sheekh iyo madaxweynayaasha Xamar waxay ka mid yihiin oo ay fadhiistaan shirka Midowda Afrika. Midowda Afrika xeerkeedu wuxuu ku dhisan yahay axdigeedu inay Afrika ku dhisnaato xuduudihii isticmaalkii. Waa laba wajiilanimo iyo munaafaqnimo dadka aad u sheegayso inaad dhex fadhiisato ood ku dhaqanto xeerka Midowda Afrika ee leh Afrika waxay ku dhaqmaysaa xeerarkii xadadkii isticmaalka ka tegey, isla markaana aada leedahay Soomaaliya Somaliland ku kala raaci maayaan xadkii Talyaaniga Ingiriiska. Oo maxaa ka reebaya? Haddaad diidan tahay axdiga Midowda Africa, dee iskaga bax Afrika, Midowda Africa, oo adigu mid gaar samaysa wax tiri anugu ma doonayo xuduudihiisa Afrikaanka. Laakiin Somaliland ma oran kartid, kuma oran kartid kuma qaybsan karo. Waa sharci Afrika o dhan buu yaallaa, Midowda Afrika ka mid yahay, ku weydiin mayno. Xorriyadda iyadu waxay ku simataa 54-ka dowladeeda Afrika yihiin, ka 55aad baanu nahay, nin diidiin aan sitinida. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waxaan ogolahay Inay iska ceeshaan, wixii horumarina la siiyo, inay haddii dhaqaale ay u baahan yihiin waanu saxeexayaa, hadday horumar doonayaan waanu saxeexayaa. Ma doonayna inaanu culays ku saarno muruqayaga siyaasadeed ee dowladnimo. Ta hore, waxaan diyaar uma nihin inaan muruqayga ku isticmaala siyaasadeed diblomaasiyadeed xorriyadeed. Waxaan ka leeyahay, haddaad muruq leedahay siyaasadeed xor tahay, maxay ku ilaaliyaan nimanka Afrikaanka ah ee Afrika soo urursay ee lagu siinaya? Waxaan la yaabanahay inaad faantoo tidhaahda Somaliland xornimada muruqayga ku isticmaali maayo, adoo Burundi iyo Uganda ku ilaaliyaan, cashuurtaadana ay Shabaab kaa qaada adiga daarahaaga iyo macaamisharkaaga. Ta a waanu oggolaanayaa wixii ay ku noolaanayaan iyo ha iska ceesheen. Waxaan ka leeyahay, horta Soomaalidu hore u mahmahday, waxay tidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Gob xurmaa deeqda, gunna gasiin iyo gowsqabatin baa deeqa." Waxay la tahay Xasan Sheekh Somaliland ma yaqaano. Markuu leeyahay iska noolaadan, labadaa erey wuxuu quurayaa ka dambe Somaliland. Soomaali way istaqaanaa. Anigu adigaa shaksiyan kuu sheegaya, Somaliland soo baro. Somaliland waa gob xurmaa deeqda ee calooshu ma deeqda, waxay gelayaan iyo gowsa gudni. Haddii xornimo iyo is-ixtiraam iyo qarannimo lagaa waayana, nin waliba wuxuu yahay inbuu noqon. Waxaan ku soo koobayaa habeenkii 26-kii Juun markii Hargeysa xafladdii la joogay, arrintaa waan ka hadlay, wuuna soo hambalyeeyey. Waxaa loo dareemayey inuu si maaragtay dee nin af wanaagsan waa kan aad arko macaaneeye, saaxiibo badan uu ku leeyahay Somaliland. Qaar bay baamushtar yihiin, baamushtarkiisa ka socda, iskuuluu la leeyahay, in badan buu ku noolaa. Walaalayaal, af macaan baa laga dhegeysanayay. Anigu habeenkaa waxaan idhi, waar libaaxa ka qayliya, ka soociya iyo ka aamusan, ka aamusan baa daran. Waxa soo baxday Xasan Sheekh wuxuu la aamusaa inuu shalay ka sheegay Virginia isagoo la hadlaya qurbajooggii Soomaaliya. Waxaan ku talinayaa leeh laba dowladood oo 30 sano kala madax bannaan xoreyno. Ictiraafka Ilaahayna uuna ictiraafay, annana waa is ictiraafsannahay. Bini aadmiguna waxaan uga baahannahay yarba 30 sanaynu kala maqannahay, 32 sannadood, 30 sanana jab iyo colaad iyo leele ilaanu dunidooda joognay. 30 sannadood kala xoray haddii ku deeqi weyday, anuu garan maayo waxa ku deeqaya ku ixtiraamaya. Laakiin shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, annagu waxaanu haddaan Somaliland tahay, walaalayaal, kala quusanay aan qoomo ma la'aano, laba dowladood oo walaalaynu nahay, haddaynu wax tarayno, haddaynu iskaashanayno. Laakiin waxaa Xasan ka soo yeedhay malaha shacbiga Soomaaliya lama socdaan isleeyahay wixii waxgaradi. Intaas waa iga war iyo wixii aan ka odhan lahaa oo isleeyahay Burco oo lagu aasaasay Somaliland iyo intii odayaashii u badnaa wixii ka noolaana way joogaan. Fagaro ka weyn ka odhan lahaa ma jiro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.